عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في نقصان الصلاة. Adakani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii nuqsaani salaat. Bal haddii aynaan isku tartiibayn, kolley xadiidku baabka kalunbuu ka dambeeya ama baabkani qolooyinka aan ila tartiibta ahayn, oo baabka kan ku xiga ee cunwaankiisa yahay baabu takfiif salaat buu ku xigayaa dabacaadka qaarkood ama nusqooyinka kitaabka qaarkood, dee kuwana halkan uu kuba yaala. Marka waan kusoo haddii ay bal waxa weeyaan idinku ay takfiifka idinka dambayso, dee halkaasaa ka eegan doontaan, marka dambena baabkunbaa dib ugu soo noqonaysaan. Anagu tartiibta kitaabkaygan ku soconaya. Salaada nuqsaanteedii, macnaha salaadii oo la dhimo oo in bal wax lagaba dhimo sideedii loolaba iman wixii kuba yimuu baabkiisii yahay. Nuqsaantu dee arkaantii salaadu iyo shuruuddeedii haddii nuqsaani kuba timaado, salaadaasi maba ansaxayso, oo haddii ama shardi lala yahay ama rukni lala yahay, kollay tii loo jeedayna maaha oo taasi kol haddaanay ansaxayn wax ajriyo wax sawaabo ay leedahay ma jirto. Bal marka intii xuduuddeedaas la dhammeeyo, haddana salaadu dee aadaab iyo waxyaalo kale oo bal ruuxii salaadaas khushuucdiiyo khuduucdiiya bay leedahay, kuwaas nuqsaanta ku timaadaana ajrigii salaada laga heliyo sawaabkiibaa isna isdhimaya oo halkaasay nuqsaani kaba imanaysaa, waana jaanibkaasi. Bal haddaba wixii ku soo arooray kuba yimi salaadii oon la dhammayn oo la nuqsaamiyo, taas baabkeedii weeye. Imakana kolle waa jaanibkaas khushuucdiiyo xuduurkiiya baan eegaynaa, waayo waxyaalaha inoo dambeeyo oo haddii bal rukuucdeedii iyo sujuuddeedii aan la taam yeelin, bal markaa taasna kolley mar kale iman doontaayo. Weli dee salaadii bilowgeed baan ku jirnaa, qiraa'adii baa inoo bilaabmaysa. Waxaan ka soo baxnay uun xidhashadii salaada la xidhanayay iyo ducadii istiftaaxa iyo rafculyadayn iyo umuurahaas ayuunbaaba inoo dhammaaday. Waxaanan adigu soo aragnay ninka bisinka iyo wixii kuba tacalluqsanaana waan soo aragnay. Kolleyna dee tartiibtii salaada waan wadaynaa oo abwaabtu way isdaba socon doontaa. Wuxuu uhi musanifku oo imaamku raximah llahu tacaala: xadaثana Qutaybat bnu Saciidi can Bakrin yacni bna Mudara can ibni Cajlaana can Saciidin almaqburiyi can Cumara bni alxakami can Cabdillaahi bni Canamata almusaniyi can Camaar bni Yaasirin qaala anahu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu. Sanadku kole waa waxoogaaye, laakiin Qutaybat bnu Saciid iyo Bakr bni Mudar iyo Ibnu Cajlaan kanoo Maxamed ibnu Cajlaan iyo Saciid almaqburi intuba waa dad inoo horeeyeynu soo aragnay. Bal taas Cumar ibnulxakamkana kolley xakamku waa Cumar ibnulxakam ibnu Thawbaan baa la yidhaahaa, waa nin reer Madiine oo taabiciya, sida Saciid almaqburiba taabici u yahay, waa isla dabaqo. Marka isaga iyo Saciid ninkan kasii warinaya isaga kolley Bukhaarina axaadiis tacliiqaada waa ka wariyaa, tacliiqaat weeye. Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa iyo Ibnu Maajahna jawaabo kan Abu Daawuud aan hayna, Muslim iyana kitaabkiisa waa ku sugan yahay iyo Nasaa iyo Ibnu Maajah. Ninka kasii dambeeya Cabdullaahi ibnu Canamata Almusani, kolkol halkaa Cabdullaahi bedelkeeda Cabduraxmaan Almusanina waa la yidhaah. Waa nin isaguna balgeesayn bacd alculamaa ay yidhaaheen suxbaba ay u sugeen oo iyagu kaba dhigeenba bal maalan inuu saxaabi yahay, laakiin waa kan Camaar ibnu Yaasir buu kaba warinayaa. Nin riwaayaadkiisu ay badan yihiin maaho, Abu Daa'uud iyo Nasaa-i unbaa wax ka wariya, bal Abu Daa'uud iyo Nasaa-ina xadiidkan keliya unbay kaba wariyeenoo wax kale oo imika kitaabkeennan aan haynay axaadiistiisu day aada u badan tahay, xadiidkan mooye wax kale kuma laha.
Nasaa-i oo la wadaagsadayna isna xadiidkan mooye wax kale kuma laha. Haddaba ninkaasaa saxaabigii jaliilka Camaar ibnu Yaasir kaba warinaya. Kolley xadiidkii marfuuca baa inoo imane Axmed oo kale oo ziyaada ay halkan kuba sugnayd. Camaar ibnu Yaasir baa salaad tukaday, salaadii buu gaabiyey oo uu soo fudaydiyey. Markii uu salaaddii ka baxay ayay ku yidhaaheen dad dee arkayey, salaadii baad aada u gaabisay Camaar ibnu Yaasiro. Wuxuu ku yidhi, salaadii wax dee xuduuddeedii iyo umuuraheedii ka midoon ka tegey oo aa arkayseen miyuu jiraa? Miyaan wax ka tego? May, kamaa tegin bay yidhaaheen. Tuu yidhi, haddaba baadartu sahwa shaydaan, waxaan kala degdegaya salaada shaydaanka sahwigiisa, oo intaan shaydaan i waswaasinay amaanu salaada iga jeedin iga sahwina, weli aan xaggii salaada u jeedo ayaan salaadaydii dhammaystay. Markaasuu xadiidkan sheegay rasuulka Ilahi ka maqlo ooba kan macnaa kitaabkeena Axmed oo kale iyobay saa riwaayadiisa kuba sugnayd. Wuxuu yihi markaa qaala samictu waxaan maqlay rasuul llaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal uu ku qowlayo, ina arajula ninku layansarifu, salaaduu ka baxayaa oo salaaddii buu dhammaysanayaa, walxal maa kutiba lahu aan loo qorin ilaa cushru salaatihi, salaadiisa marka 10 meelood loo dhiga meelun mooye, oo xagga ajriga iyo hawaabka weeye. Faradkii waa dhacay, laakiin waa ajriga iyo hawaabkii uu kaba heli lahaa. Tusucuhaa sagaal meelood marka loo dhigo meel mooye, tusucuhaa iyo inta ka dambaysa bedel bay cushrigii kaba yihiinba, oo ruuxii baa salaadii wuxuu kaba baxayo iyadoo sagaal meelood marka salaadiisii loo qaybiyo kii horeu yar dhaamaa kani meeluun looga qoray, sideedii kale umabay tirsanayno, waa ka jeeday salaada. Humuunha humunkeed waa bedel baan leenahay. Waa macnuuna waa maxay? Ina arajula layansarifu wamaa kutiba lahu ilaa humunu salaatihi weeye, salaadiisa sideed meelood marka loo qaybiyo meel mooye aan wax kale loo qorin. Subcuhaa ama subucahaa toddoba meelood marka loo qaybiyo un mooye meel aan toddoba meelood marka loo qaybiyo meel mooye lixdii kaleba aanay u qornayn. Sudusaha suduskeed oo macnaa salaadiisii marka lix meelood loo qaybiyo ayaa meel buu qalbigiisi joogay, xaadir ahaa, wax kale aanu kuba jeedin, halkaasaa u qoran ajri iyo sawaab, intii kale umaba qorna. Khumusaha khumuskeedoo marka shan meelood loo qaybiyo meelun mooyaane aan wax kale loo qorin. Rubcuha ama rubucaha iyada rubuceedo afar meelood marka loo qaybiyo meelun mooye. Ulusaha haddana saddex meelood meel ahaan. Nisfuha waaba kii ugu sarreeyey, kala badh. Marka waxa weeyaan ruuxa dee kolba qalbigiisu intuu xaadir ka yahay, khushuucdiisu ay tahay mid jirta, salaadiisana uu jeedo, ayaa ajrigii iyo sawaabkiina loo qorayaa. Khushuucda iyo khuduucgaas baana lubigii salaadii iyo dhuuxeedii noqonaya. Laakiin isagoo laakiin kaba jeedo qalbigiisu waadi kaliya ama umuur kaloo adduunye ama wax kaloo salaadii ka baxsan inuu kuba jeedo, kuba shuqloo yahay, bal aanu ogeyn waxan uu leeyahay buu aqriyayo aanu ogeynba. Waana waqtigaa xaaladaa insaanka shaydaanku waswaasinayo ee saynu soo maray, marka iqaamada dabadeed intuu ruux iyo qalbigiisiiba kala dhex galo uu odhanayo udkurkada udkurkada, waxaa xusuusa waxaanu horeba u xusuustayn buu waqtigaa xusuusinaya. Marka caynkaasa bal farad iyo waajib ku soo celi lama odhanayo, kol haddii arkaantiiyo shuruuddii dhan tahay oo salaadii kaamay ansaxayna ku soo celi, laakiin ajri iyo thawaab wuxuu ka helaaba ee wax yar bay noqonaysaa. Marka xadiiskuna oo dadkiibaa sana oo ruux cushri loo qoro, mid sagaal meelood meel loo qoro, tusuc mid sumun loo qoro, ilaa dee mid nisfi loo qoro. Dee malaa dee intaa inka badanna dadka cabsidoodu badantee qalbigoodu had iyo goor xaadir yahay, waswase shaydaan xataa hadday ku timaado markaabay iska joojinayeen, la sii wadayn, waayo ruuxa qalbigiisa waxaan ku soo dhacaya kolkol ikhtiyaaru ma laha. Arrinku se dee istirsaalka ayay meeshu kaba imanaysaa, isagoo halkaa sheekadii ka sii waday hadduu markiiba iska gooyo ka joogsado, dee waxyaalaha caynkaasa waaba taasoo Ilaahay inaga dhaafayo wixii nafteena inooguma sheekaysee. Arrinku waa istirsaal iyo sii wadiyo iyadoo marka halkaa uu dee sheeko ka sii ambaqaado un taas bay dhibtu kaba imanaysaa. Haddaba ruuxii dee waxa weeyaan iska goynayey iyo iska joojinayey, kolba salaadiisa u soo jeedsanayey, noocaa jihaadkaasna kula jira shaydaan, ajri iyo thawaabkii inta ninka badan baabu gaari karaaye.
Bal taas weeye oo waana sababtii uu u fudaydiyey salaadiisii. Xadiidka markaasa inoogu sugan waa boorin aada u adag oo layskuba boorinayo khushuucdii iyo khuduuc qalbiga ama khuduucdii qalbiga xuduurkiisii salaada dhexdeed, iyo inuu ruuxu la yimaado aadaabtii iyo sunantii salaadu ay lahaydoo, waayo nuqsaantan imika kama dhigayno faraa'idii, arkaantii iyo shuruuddii, oo haddii ay dhiman tahay faraa'idii oo faraa'idii wax ka tegayo arkaantii ama shuruuddiiba aanay marka horeba wax u dhammayn oo kale, de markaa salaadaba may ansixin oo lama odhanayo in baa looga qoraya, lama odhanayo waa salaad aan ansixinba, ee waxa weya waa salaadii umuurteedii asaasigeed ay u dhammayd, laakiin khushuucdoodii oo kale iyo aadaabteedii kale iyo waxyaalaha caynkaasa nuqsaan ay kuba timi ayay xaaladeedu tan tahay. Baabu takfiifi salaati, salaada fudaydinteeda baabkeedii weeye. Khaasatan waa dadkii aimada ahaa ee dadkan ku daba tukanaya cid kastaba way leeyihiin, markaa inay salaadii fudaydiyaan oo bal markaa iyagoo dadkan ku daba tukanaya la soconaya. Horeynu xadiis u soo maray, kolley xaddaa takfiifkana aan kaba qaadan karno, waa xadiidkii Cusmaan ibn Abilcaas markuu rasuulka Ilaahay weydiistay inuu qowmkiisa imaam ugaba dhigo Daaif, halkii kitaabka bedaa qaybihiisii hore salaad markaan joognay rasuulkii Ilaahay kaba dhigay imaamkoodii, laakiin muxuu yidhi? Waqtadii biadcafihim, waxaad ku dayataa, macnaha isagii baaba imaamoo lagu dayanaya, laakiin la soco weeye kooda ugu daciifsan, kooda ugu tamar daran, koodaas macnaa wixii uu qaadi karayay ee uu laba iman karayay salaadaada taa ku saleeyo kaa kubada. Waa xad bal markaynu odhan karno takhfiif, laakiin xadiis baa inoo imanaysa kala duwan. Wuxuu uhi imaamku: xadaثana Axmed bnu Xambalin qaala akhbaranaa Sufyaanu can Camrin samicahu min Jaabirin. Kole dadku waa dadaynu soo marray, Sufyaankuna waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, Camrna waa ina Dinaar. Camr ibnu Dinaar baa Jaabir ibnu Cabdilaahi saxaabigaa ka maqlo, wuxuu yidhi: kaana Mucaadun, Mucaad ibnu Jabal wuxuu ahaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, yusallii maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu la tukan jiray. Uma yarjicu, uu soo noqonayayo, fayaumuna, waa reerkoodii buu sheegayaa. Jaabir iyo Mucaadiya isla reer bay ahaayeen, waa jilibkii reer Bani Salima la odhanayey. Rasuulkii Ilaahayna mar ay dooneen inay soo dhowaadaan ee masjidka agtiisa yimaadaan uu ku lahaa: "Banii Salimata diyaarakum tuktab aahaarukum", reerkaa weeye. Bal haddaba intuu rasuulka Ilaahay la tukado ayuu ku noqon jiray reerkoodii. Masjid gaarana way lahayn Masjid Bani Salima, ee say reero kaleba masaajida yaryar u lahaayeen. Fayaummunaa, uuna tukinayay. Jaabir ibnu Cabdilaahi baa leh. Qaala maratan, waa riwaayo xadiidka, uma yarjicu fayusallii biqowmihi. Halkan uu yidhi fayaummunaa waa isla midunoo dee waa isla qowmkiie. Intuu laabmuu rasuulka Ilaahay ka tagay isagoo la tukaday, bal habeenkii oo kale cishaagii ayuu fa yusallii tukinaya biqowmihi, tolkiina iyo qowmkiisiibuu salaadii, isaga tadawuc bay u tahay iyaga, laakiin faradkoodii weeye, kaas buu tukinaya. Faahara anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa dibdhigay leylatan habeen asalaata, salaadii buu dibdhigay. Wa qaala maratan, waa riwaaye ahaane, alcishaa, salaadu salaad kale ma ahayne salaadii cishaay bay ahaydoo rasuulka Ilaahay baa liamrin maa u dibdhigay. Taasoo kale dee mawaaqidiina waati aynu soo maray. Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh salaada cishaay hadduu arko dadkii hore u yimo soo ururayna waa tukan jiray, hadduu arko dadkii oo dib dhacayna waaba u kaadin jiray. Dee habeenne uu ilaa nisfa leyl kuba dhoweeyena waataynu soo marnay. Bal adigu rasuulka Ilaahay baa habeen salaadii cishaayi dambaysiiyey, isagiina waa la joogaa, dee waana qowmkiisiina weli markaas hadhow markuu la tukadu rasuul u tegayaa qowmkiisii. Fasallaa, waa tukaday Mucaadun maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisuu salaadii la tukaday cishaay. Uma jaa, wuu yimi, dee muddana waa soconayaayo, dee waaba tan halkan masjidka iyo uu yahay rasuulkii Ilaahay halkii uu deganaa, iyagu may degahayn oo xaafad ka yar durugsan bay xaafadooda adi reer Bani Salima, halkan reer Bani Najaariya baa degayay. Muddana markaa waa sii soconaya, markii horena waa kan rasuulka Ilaahay agtiisii kuba raagay. Uma jaa, waa yimi, yaummu qowmahu, isagoo qowmkiisii tukinaya. Faqara'a albaqarata, waa habeen waqti dambe, dadkana waa dadkaa beeralaydee maalintii oo dhan dee shaqada adag kuba jiray. Faqara'a albaqarata, suurat albaqara u aqriyay. Macnaa qara'a albaqara sida saxiixa Muslim nooguma sugan uu bilowday weeye, waayo laislama gaadhinba ninka inoo soo socda baqare inuu dhammeeyo ee suurat albaqara ayuu bilowday.
Factazala waxaa dheeraaday rajulu nin min alqowmi, dadkii meesha joogay kaba mid ah reer Bani Saliima, fasalla, macnaa salaadiisii buu intuu iskaba goostay buu iska tukaday. Faqiila, waxaa la yidhi, saxaabigii ayaa waxaa lagu yidhi, bal magacowna waa inoo dambeeyaaye, naafaqta yaa fulaano? Anaafaqta waa istifaam, miyaad munaafaqowday hebelow, oo adigan dee dadkii salaadii ka goostay gaar iskaba tukaday? Ee waana waxa weeye munaafiqiintana hadiyo goor jamaacaadka ka hadhi jiray iyo waxyaalahaase, ma munaafiq baad noqotay hebelow? Faqaala wuxu uhi maa naafaqtu. Iyagu sanay u weydiiyeen, hadal adag oo kale ugumuu jawaabin may ee tanu buu yihi anugu munaafiq ma ihi oo maan munaafaqoobin. Faata nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi ina Mucaadan, Mucaad, yusallii, waa tukanayaa, macaka, adiga macaaga, uma yarjicu, wuu soo laabmaya, fayaumuna, uuna tukinayaa yaa rasuula Allahi, wainamaa naxnu anagu asxaabu nawaadixa, nawaadix asxaabteed baan. Nawaadix waa jamcu naadixatin, neefkan geelee la dhaansado ee iyaguna dhaan kale reerkoodii uga soo dhaaminayaan may jirane, beerahan webiye ma laha, durdurna may lahayn, ceelal ama beerta ha kuba yaallo ama meel kale ayay ku waraabin jireen biyo ay ka soo dhaamiyeen. Marka geela iyadu waxa weeyaan dee shaqada qabanaye la dhaansanaye, waxa weeyaan dhirtiiba lagu waraabinayo, taas baa naadix laba idhaha. Nadxigu waa rushaynaya, dee waa biyahan daadaadinaya ama la rushaynaya, waa tii nadxigaba hore aynu soo marray, halkii kaadida iyo aynu kuba soo marray. Haddaba waa geelaas la dhaansanayo lagu waraabinayo waxa weeyaan beerihii iyo taas ayaa nawaadix laba yidhaah. Haddaba dad waxa weeyaan shaqadoodu taa taybay. Wanacmalu biaydiina, ma lihin khadamo iyo wax noo shaqaysee, gacmaha iyagaan ku shaqaynaayo. Ujeeddadu wuxuu leeyahay maalintii oo dhan dee tacabka iyo hawshaasaan ku jirnaa, dhirtii baan ka shaqaynaynaa, waxa weyaan biyahaasaanu ku waraabinaynaa, gacmaha iyagaan ka shaqaynaynaa. Dee markii waqtigan laisla soo gaadho oo waqti ay u baahnaayeen nasashayna, haddana berri hawshii ma dhammaanoo hawshii berriyad inay ku kallahaan bay doonayaan. Wainahu Mucaada jaaa, waa yimi, yo-ummunaa, xaal uuna tukinayo, faqara'a bisuurati Albaqara. Waqti dambana way ahayd. Bal deeg, rasuulka Ilaahay wuu tukaday oo masjidkii rasuulka Ilaahay salaadii waa laga baxay, mudduu soo socday, waana kan aynu aragnay inuu yar raajiyeyba rasuulka Ilaahay habeenkaas salaada salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Haddana suurat Albaqara u bilowday. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay intuu aada u cadhooday, yaa Mucaadu, Mucaadow, afataanun anta, ma mid wax fidmaynayaa tahay? Fataanun ay munafirun wa muuqicun linnaasi fi lfitna, ma dadkaa diintii ka eryeysaa ood ku ridaysaa fitno oo ay keeni dee taasi waxaa kaba dhalanaysa jamciiba inay iman waayaan ay ka tagaan jamaacada waajibkaba ahayd inay kaba tagaan umuurihii iyo salaadii iyo taas la tukashadii dadka ay karhaan, ee ma waxa tahay mid dadka fidmaynaya, bal fidno badan oo dadkii ka eryaya diintii? Afataanun anta, waa ku celceliyey rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dee hadalkana su-aashan rasuulka Ilaahay weydiinayeyna maaha weydiin uu isaga doonayay inuu ka jawaabee, waa canaan weydiinteedu weeye, waa istifhaamu tawbiikh weeyo. Waxaa su-aashani ay tahay waa calaas canaan iyo bal maalan taas dariiqeed buu su-aashani ay ahaydba. Marka taasna maxay tahay? Waa isagoo rasuulka Ilaahay ku baraarujinaya isagii, kuna canaananaya, kuna baraarujinaya ficilka caynkan uu la yimi inaanu ficil toosan ahayn ee dee keenaya dadkiiba inay waxa weeye wax dee ay fitna ay kuba dhacaan oo karaaha salaadeed iyo jamcii ay diidaan ay imanba waayaan iyo waxyaalahaas ay kaba dhalato. Marka rasuulka Ilahi wuxuu ku yihi iqra bikada, waxaa aqri, macnaa suuraduu tilmaamay dadkiina ay qaadi karaan oo dee khaasatan dadka maalintii oo dhan daalanaa. Waxa weeye de waanata aan leenahay xadiis aynu soo marraa, ka ugu liita, ugu daciifsan, ugu tamar daran kaa la soco xaaladiisa eeg. Iqra bikada, waxaa aqri bal kadadiina waa suurado u magacaabay. Camr bnu Dinaar muu dabdin ee waa tan cid kaloo Jaabir ka maqashay oo inoo dabdiso. Qaala Abu Zubayr, Abu Zubayr wuxuu waa Maxamed ibnu Muslim sabix isma rabbika laclaa waleyli idaa yaksha, oo macnaa suurado ay labadan suuradood kaba mid yihiin oo aan iyagu inta badan isku dhow dhow ayuu rasuulka Ilaahay magacaabay. Riwaaya Muslim oo weliba xadiidkan Abu Zubayr ahaydna iqra washamsi waduxaaha iyo sabix isma rabbika laclaa iyo waleyli idaa yaksha iyo iyadna riwaaye iqra iyobaa kuba timi kuwa aqri.
Saasuu yihi. Faqaala wuxuu yidhi: fadakarnaa licamrin, Camar baan arrinkaa u sheegnay, oo anaa xadiidka Sufyaan ibnu Cuyeyna warinaya, Camr ibnu Dinaar buu ka warinaya. Camr ibnu Dinaarna wuxuu ku gaabsaday iqra bikada, oo dee kadana waa waxa mubham oo dee ah imika suuradii laynooma dee cadda suuradii ahayd, laakiin suuraduu rasuulka Ilahi u tilmaamay. Waxaa kaloo xadiidkii Abu Zubayr bay kaba maqleenoo Abu Zubayr markuu suuradahan magacaabay dib Camar ugu sheegeen oo yidhaaheen Abu Zubayr saasuu yidhi oo suuradahan buu magacaabay. Faqaala Camr bnu Dinaar baa wuxuu yidhi: urahu waxaan u malaynayaa, oo waa dee macnaha waa tii daniga ahayd, oo bal matalan aan u malaynayaa qad dakarahu inuu sheegay, oo macnaa waa xaggan waxaan u malaynayaa qad dakarahu dee Abu Zubayr intan uu sheegay inuu tii uu sheegay Jaabirenu kaba maqalay ahayd, oo macnaha saa uu leeyahay Abudar Abu Zubayr ayaan u malaynaya. Bal xadiidku waa inoo socon doonaa. Waxyaalaha xadiidka inooguba sugan waxaa ka mida ruux salaad farada tukanaya inuu ku xidhan karo ruux sunno tukanayey, waayo Mucaad faradkiisii uu soo tukaday, rasuulka Ilaahay buu la tukaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Salaadana dadkan daraaddood baabuu ugu celiyey, dee isagiibaa qaari ahaa qur'aan, iyaguna dad saasa may ahaynba. Xadiid baana yimi kolley aimo Shaaficiya ay kaga mid yihiin Cabdirasaaq iyo ay wariyeenoo hiya lahu tadawucun walahum fariida, salaadaasna dadka isaga sunnay u ahayd, laakiin dadka farad bay u ahayd, oo bal taas way noo ugu sugan tahay. Kolleyna khilaaf baa jira bayna ahlilcilmi iyo Shaaficiyadiibaa qowlkoodu ka yahay, dee iyagana qowlkoodu halkan qolooyinka kale ee leh laba salaadood oo sidaa u kala duwan layskuma xidhan karo, qowlkoodu marjuux buu noqonaya. Dee waatan xadiidka iyada ay nooguba sugan tahay, oo bal maalan taas oo kale in arrinku ninkaasi yeelayna dee markii cudurdaar hadduu ruuxu leeyo salaadiisii iskaba taam yeesho, hadduu kaba goosto, ama lafdi Muslim baa laga faa'iidaysanaya suuxu salaadiiba asalkeediiba gooyey oo uu dib u bilowday markaa taas, ama uu dee sanoo kale qudwadii gooye, cudurdaar markuu jiro dee cudurdaarkii jamaaco looga hari jiray oo kale. Bal xadiidka iyadna way noogu sugan tahay xadiidkan, laakiin duruq buu leeyahay noo socon doonta. Takfiifkii salaaduna waaba ta baabku u baabaysan yahay. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala akhbarana Daalib bnu Xabiibin qaala samictu Cabdiraxmaan bna Jaabirin yuxadiثu can Xasmi bni Abi Kacbin annahu ataa Mucaad bna Jabalin wahuwa yusalli. Bal sanadka ninka labaad Muuse ibnu Ismaaciil Tabudaki waan garanaynaaye, Aalib ibnu Xabiib hore umaynaan soo marin, waa nin ansaaro reer Madiina, barhkoodna Ibnu Dajiicna waa la yidhaha. Dajiic waxay yidhaahaan ba waa awoogiisa malaa labaad buu noqonaya, dadkii Uxud laguma dilay ahaa ayaa Xamse meel lala jiifiyey oo deetay saa Dajiic u odhanayeene. Bal waxaan leenahay waa nin dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa, kitaabkeennan unbuu ku suganya, kutubta kale lixda ah riwaayo kuma laha shanta kitaab ee kale. Aimada qaarkoodna ninkan waa la daciifiya, laakiin xadiidku duruqda horeu inooguba sugan yahay. Abu Daauudna xadiidkan unbuu ku leeyahy, wax kale kuma laha kitaabka Abu Daauud. Ama Cabdiraxmaan ibnu Jaabirkani waa Cabdiraxmaan ibnu Jaabir ibni Cabdilaahi oo taabici dhexe oo hiqa ah. Nin kaloo Cabdiraxmaan ibnu Jaabir ibnu Catik la yidhaahna waa jiraayo kitaabka ku suganaysa, saxaabi kaleo Jaabir ibnu Catik la yidhah dhale, laakiin ninkaas maaha, isaguna kitaabku inooguba sugan yahay, walow kaasi kitaabkan ku sugan yahay, kana kutubta lixdaaba uu ku wada sugan yahay. Xadiidkan iyo xadiid kalena waa ku leeyahay. Haddaba Cabdiraxmaan ibnu Jaabir ibni Cabdilaahi baa wuxuu yuxadisu, wuxuu waramayey can Xasmi ibni Abi Kacbin. Kolle waxaa laga yaabaa inay waxyaale si ka duwan idiin taallo dhammaantiin, waxaa anigaba ii taalla can Xasmi ibni Ubay bni Kacbin, oo ninkan magaciisa in Xasmi la yidhaa, aabbihii Ubayi yahay, ee awowgiina Kacbi noqonayo, oo dee markaas loo qaadanayaba saxaabigii jaliilka Ubay ibnu Kacb inuu aabbihii yahay, laakiin arrinku taas maaha. Nusqooyinka Abu Daawuud qaarkood bay dhaceen, bal dee kutub kale sida Fatxulbaari oo kale xadiidka Mucaad markuu sharxayay isagu riwaayadu ma dhigana, sharax oo kale waa waxyaalo dhacay. Ninkan magaciisu waxa weeye Xasm ibni Abi Kacbin, Ubayi maaha. Kolleyna nusqooyinka way ku wada sugaysan filaya, oo nusqooyinka Abi Daawuud ee makhtuudkaad bay barkood dhaceen, kutub kalena waa wax dhacay. Waa Xasm ibni Abi Kacbin oo waa kunyo, Abi Kacbin baa aabbihii yahay.
Camr bnu lqayn baa aabihii la yidhaaye, laakiin waa kunyadii aabihii. Wuxuu adeer ruma u yahay saxaabigii jaliilka Kacb ibnu Maalike, saddexdii maalintii Tabuuk hadhayna ka mid ahaa. Waayo waxaa la yidhaha Kacabka Kacb ibnu Malik ibni Abi Kacbin baa la yidhaha, Kacb ibnu Malik ibni Abi Kacbin. Ninkani adeer rumu u yahay oo waa Xasmi ibnu Abi Kacbine maaha. Hoostana way ku qorantun, dushana way ii taallaa labadabe, laakiin ma aha arrinku sidaas. Xataa cibaaraadka Fatxulbaari ka soo noqda hore, Fatxulbaarina waa sida dee dabcada dhacday, sheekha kamay dhicin ee waa Xasmi ibn Abi Kacbin, Xasmi ibnu Ubayi maaha. Haddaba in Cabdiraxmaan ibnu Jaabir baa wuxuu ka waramay Xasmi ibnu Abi Kacbin annahu ataa Mucaad, macnaa waa ninkii Mucaadba u yimi oo maalinta neefgeelina oo malaakii uu ku shaqaynayeyna meesha ayuu u taagnaaba, wakhtigaasuu soo hoyday. Markaa waa ninkii yimi ee dadkan laba tukaday ee markii dambena sani kuba dhacday. Annahu ataa Mucaad bna Jabalin walxal huwa yusalli, isagoo tukanaya, biqowmin salaata almaqribi. Riwaayadaynan bay dhacday salaat almaqrib, laakiin riwaayaadka intooda badan cishaayi baa dhacay. Haddii laba qiso aan ka kala dhigno ishkaal ma jiro, ee haddii kale dee saxiixa waxay nooguma sugan oo xadiidkaa hore iyaba ah Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeen oo salaad cishaaya ayay arrintu noqonaysaa. Fii hada alkhabari xadiidkan markii dambena waa ka ashkato tegey. Markaa qaala wuxuu uhi, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxu uhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, laa takun ha noqonin fataana mid wax fitneeya oo dadka fidneeya ha noqon. Fa innahu yusallii waxaa tukanaya waraaka adiga gadaasha alkabiiru ruux weyn oon in badan dheerayn iyo taagni badanba aan qaadi karayn ama rukuuc iyo sujuud aada loo dheereeyaba. Wadaciifu ku sidiisa, kaasi waa mid kabiiru sin, sidiisaba u tamar daran, xataa isagoo iskaba caafimaad qaba, laakiin daciifba weeye, isaguna waxyaale aan taxamuli karayn oon u adkaysanayn. Wadulxaajati nin dalle, xataa xaajadii adduunyaa la qadarinaya ku howlaho qalbigiisu waxyaalaha xaajadu leeya kuba markaa tacalluqsan yahayoo haddii laguba dheereeyo salaadiisiina kaba shuqloomaya, dee isagina tani ayay waxa weeyaan ku cuslaanayso. Iyo walmusaafiru lafdigan buu inoo dhacay. Kolley inta badan riwaayaadka musaafir lamay socon isaga, dee umuurana kolley waaba loo fudaydiye. Macnaa waxa weeyaan xadiidka iyada inooguba sugan salaadii in la fudaydiyaa inay mustaxab tahay iyadoo la dhowrayo dadkan ma'muumiinta xaalkooda la dhowrayo. Aimada qaarkood baa waxay kaba dhigaan haddii dad dee la og yahay inay arrinkan raalli ku yihiin oo koobani ay meeshii jiraan in dee la dheerayn karo, laakiin dee taasi waxay suurtogelaysaa inay cid hadhow ku soo xidhan war uma hayo, kole duu masjid furan yahay dadkan sifaadkan le barhkood baa imanaye. Haddii dee qoob meel iskuba xidhay ama habeen salaadii ama oo aan ka Aamina inay cid kale ay u timaado, taas bay imanayaan. Laakiin marka kale masaajidii furnayd cid kastaaba way imanaysaayo. Bal markaa waxa weeyaan in umuurahan imika xadiidka inoogu suganaya xaajadu ay kaba mid tahay, intuba takfiif bay keenayaane. Bal salaadihii in dadkan lagu daba aimadu dadkan ku daba tukanaya ay la socdaan xaaladooda intan iyo inka badan oo dad iyaguba hawlo dhibaatooyin kale sasa ruux xanuunsanayaba way leeyihiin dadkii ay xaaladoodii la socdaan oo ay dhowraan oo ay qadarkii salaadii dee ha dhammeeyeen oo salaadii nuqsaamiya lama lahaa, laakiin umuurihii la dheerayn kari lahaa. Waataynu casharkii horreeyan soo maray, rasuulka Ilaah doonaya salaaddii inuu dheereeya, ilmo yaroo ooye maqlayay isagoo hooyadii dhowrayuu soo gaabinaye. Bal wixii dee markaa la dheerayn kari lahaa dadkaa daraaddood dee qadar ay qaadi karayaanuun salaaddii haba noqoto. Xadaثna Cuthmaan بn Abi Shaybata qaal akhbarana Xuseyn bnu Caliyi can Zaa'idata can Sulaymaana waAcmash can Abi Saalix, Abi Saalixna waa Dakwaan, can bacdi asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi asxaabtiisii barhkood. Dee ibhaamka saxaabaduna xadiidka dhib uma keeno, saxaabadii waa wada cuduul weeye. Qaala wuxuu yidhi bacdigaasi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi lirajuli ninkuu yidhi: kayfa taquulu fi salaat? Seebaad waxaa la arkaa ninka ashkatoonayaba inuu yahay ama nin kale. Waa tan qisadii maka halkan dee xadiidkii baa lala keenay. Kayfa seebaad taquulu tidhaahaa fi salaati, salaada dhexdooda? Ujeedadu markaad salaada tukanaysa maxaad ku ducaysataa, maxaad tidhaahaa? Ninkiibuu ku yidhi. Qaala wuxuu hi: atashahadu, waan atixiyaadsadaa. Horta waa atixiyaadkii, atixiyaadkii baan aqriyaa. Wa aquulu waxaan idhaha, waa markuu dee atixiyaadkiisii dhammaysto ducadii la raacin jiray Allahuma inii asaluka aljannata waacuudu bika min annaar. Intaasaan Ilaahu jannaan ku weydiisanaya, naarna waan kaa magangelaya. Markaasaa muxuu raaciyey? Amaad waa tii adaatu istiftaaxayd mashadna. Ama inii anigu laa uxsinu, ma fiicnaynayo, ma garanayo, dandanataka, waxyaalaha adigu aad aqrido. Dandana asalkeeda waxaa la idhaha waxyaalaha dee sawdka la maqlaye laakiin aan la fahmahayn. Sawdkii waad maqlaysaa, se ma fahmaysid waxa uu yahay, taas baa dandana la ydhaha. Waa naqmada aad maqlaysa laakiin waxeedii aan maqlahaynba. Haynamana iyadaa la ydhaha, waa hadalkaa hoose ee aad maqlayso laakiin wuxuu leeyahay ama wuxuu yahay aanad garanayn. Wuxuu uga jeedaana adigu rasuulka Ilaah dee markaad ducaysanaysiiyo waxyaalaha aad la timaado anigu ma garanayo. Walaa dandanata Mucaadin, Mucaad dandanadiisana waa waxyaalaha isaguna kalaamkaa khafigee uu aqriyaye, uu ku ducaysanaye, uu la imanayana taa ma fiicnaynayo, anugu ma garanaye, laakiin maxaan idhahaa? Intaasaan idhahaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam xawlaha. Kale waa nusqooyinka qaarkood oo markaa jannadii aan idhaahno xawlahumaana xadiidka waa lagu wariye. Labadan arrimoodeed sheegtay oo ay Ilaahu janno la weydiisto iyo iyadoo naar laga magan galo, waa labadaasun baaba nudandinu, annaguba aan ku wareegayna. Waxa ducada iyadoo dhami qushi ha dheeraato ha tiraahe, laakiin maxaa isugu soo ururaysaa oo isugu imanaysaa un? Waa dalabuljanna iyo atacawud min annaar. Dee kuga filan weeyaanoo annagu ani iyo Mucaadba waxaanu ku wareegaynaa uun ducada iyadan aan la imanayne, dee adiga kalaba dheerna ay tahay uun. Arrinku waa kaasun, waa dalabuljanna iyo atacawud min annaar. Xadaثna Yaxya بن Xabiibi qaal akhbarana Khaalid bn alxaarithi qaal akhbarana Moxamed bn Cajlaan can Cubaydillaahi bni Miqsami can Jaabirin dakara qisata Mucaadi wey. Waa xadiidkii weli duruqdiisii baan kuba jirnaa, khaasatan qisadan dambe. Intii hore de waynu soo maray oo iyada ma soo celinayo. Yaxya ibnu Xabiib ibnu Carabiyina waa nin hiqoo reer Basre ah oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Muslim iyo asxaabu sunan, Bukhaari un baan wax ka warin ay wax ka wariyaan. Khaalid ibnu Xaris Alhujaym horeynu usoo maray. Maxamed ibnu Cajlaan, Ibnu Cajlaan isagoo laynoo magacaabin waata marka dhaweydaan soo haynay. Cubaydullaahi ibnu Miqsamna waa nin taabici oo hiqa ah oo Tirmidi mooye intooda kaleba ay wax ka wariyeen weeye. Ninkaasaa Jaabir ka warinayo. Dakara wuxuu sheegay Jaabir qisata Mucaadin oo qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, yacni wuxuu ujeedaa anabiya sala allahu calay wasalam fataa, ninkii shaabka ama ninkii dee u yimi ashkatoonayaba wuxuu ku yidhi: "Kayfa tasnacu ya bna akhii idaa sallayta? Seebaad samaysaa walaalkay inankiisii oo markaad tukato?" Qaala wuxuu yidhi: "Aqra'u bifaatixati alkitaab." Dee qur-aan kale oo dee dheeroon garanaya ma jirtee, faatixat lkitaab baan aqriyaa. Waasalu llaha aljannata waacuudu bihi min annaar. Ilaahayna jannaan weydiistaa markaan ducaysanayo, naarna waan ka magan galaa. Wa inii anigu laa adri, laakiin ma garanayo, maa dandanatuka, adiga dandanaada, macnaa waxaan aad aqriyayseed laba timaadaa wuxuu yahay. Waana taan leenahay waa sawdkaa khafigee la maqlaye laakiin aan la fahmahayn. Walaa dandanatu Mucaadin, adiga iyo Mucaad dandanadiina iyo waxyaalaha aad leediin ee ku ducaysansaan ma garanaye, anigu intaasaan idhaha. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: inii aniga iyo wa Mucaadun Mucaad xawla haatayni, labadan waa jannadii oo Ilaahay la weydiisaya, naartii oo Ilaahay laga magan galo, xawla haatayni aw naxwa haada, ama taa wax ku dhow ayaan dee dindandin. Waxaa ducada iyaduba marka laysku soo geeyo ee laysku soo xooriyo dee ay noqonaysaa un tan weeye. Macnaa ducatii ugu weyneyd baaba tan ah, waayo wixii Ilaahay la weydiisanaya waa ruuxu inuu naar kaba badbaado, jannana waxa weeyaan uu gelo. Haddii dee uu janno Ilaahay siiyana, naarna uu ka badbaadana, dee falaxkii ugu weynaa buu liibaanaybo, wixii uu doonayo o dhanna Ilaahay uu aqbal. Xadaثna alqacnabiyu can Maliki can Abi zinaadi can ilacraji can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu tukiyo, linaasi dadka, keligii ma tukanayo ee dadkiibuu tukinaya, falyukhafif, salaadii ha fudaydiyo, faina fiihim, dhexdooda waxa ku sugan oo ka mida dadka daciifa, mid siisaba isaga daciifa khilqadiisii abuurkii, wasaqiima, mid xanuunsanaya, walkabiira, mid weyn oo da'diisu ay weyn tahay oo dee markaa aan taagni badan karahaynba. Waidaa sallaa linafsihi, laakiin hadduu isagu nafahantiisa u tukanayo, falyutawil maa shaa, isagay ikhtiyaarkiisa tahay, xaq kale kumuu tacalluqin ee inta uu doono haba dheereeyo oo qiraa'adii iyo taas haba dheereeyo. Xadaثna alxasan bnu caliyin qaala anba'ana Cabdurazaaqi qaala anba'ana Macmaru can الzuhriyi can ibni almusayibi wa Abi Salamata. Rijaashu waa rijaashii in badan aan soo arkaynay. Ibnulmusayib iyo Abusalamana way siman yihiin oo labadoodaba aabbayaashood waa saxaabo, iyaguna waa taabiciintii waaweyneyd. Ibnulmusayib hasii weynaado oo Saciidna aabihii Musayib ibnu Xasnin iyo awowgiiba waa saxaabo. Abusalamana waa ina Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo axad alcasharaba awey. Weliba labadoodna markay noqoto Abu Hureyre asxaabtiisi iyo dadkii wax ka wariyey waa dadka ugu axaadiis badan bay noqotaa. Kolley Abusalama sii badanoo Abu Hureyre markaan eegno Abusalama iyo Abusaalix Dakwan labadaasaa la arkaa asxaabtoodii, asxaabtiisii dee boqolaalka gaadhee ugu badnayd, waa ragga ugu axaadiis badanoo bal kutubtan dee bal maalan kolley macruufka ama usuusha lixda haba noqoto ama kutubtan kale Xaafid Ibnu Xajar uu ku ururiyey atraafteeda Itxaafulmahaare haba noqote, waxaa la arkaa midba 300 oo xadiis oo kale uu Abu Hureyre ka warinaya inuu kuba sugan yahay, laakiin Saciid uu ka yar yar yahay. Saciid iyo Saciid Almaqburi oo kale iyo Cabdiraxmaan Alacraj kan aan hayn iyo qolooyinkaasna waa qolada soo raacaya kuwa hore soo raacaya xagga badnida axaadiista Abi Hureyre markay noqoto. Haddaba muxuu yidhi? Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: idaa sallaa axadukum linnaas, axadkiin hadduu dadka tukayo, falyukhafif, salaadii ha fudaydiyo, faina fiihim mustaqiima, mid xanuunsanaya, iyo washaykha alkabiira, nin weyn, iyo wadalxaajati, mid dan leh ayaa dadkii kaba mida. Bal waxa weeye kuwa adugu bal ninkii imaamka ahaa dadka xaaladooda ha la socdo, isagii hadduu nashaadaysan yahay, wax tacaboo kale aanu lahayn, bal uu qur'aankii dheeraayo aqriyayay macaansanayo, taasoo kale dee dadkiina hadday dad axwaasha kala duwan ay leeyihiin, bal iyaga hala socdo, kooda ugu tamarta daran ee ugu daciifsan bal kaasun ha iskala mid dhigo oo xaalkiisa halaba socdo, taas buu yidhi. Kole halkana hadal buu qolooyinka sharaxaysa u soo noqonaya Ibnu Daqiiq Alciido. Dheeraynta iyo fudaydintu kolley waa umuuro idaafiya, macnaa ma odhan karno waxaas baa dheeraynayna oo dadkii oo dhan ku wada tadbiiqinayna, ama intaas baa fudaydinayna oo dadkii oo dhan ku wada tadbiiqinayne. Shay dadka qaarkood u fudud ayaa dadka qaarkoodna ku dheeraanayaba ku dheeraanaya, oo kalba marka la eego dadkan iyo caadadood iyo markaa jaanibkaas oo kale. Kolley fuqahada oo yidhaaha halkan imaamka rukuucda iyo sujuudda saddex tasbiixo kama badinayana, dee kolley taasi ma khilaafsana rasuulkii Ilaah intaa kaba badin jiray sida laynoo soo naqliyo ama inoo dambaysa, ma khilaafsano. Saxaabadu raqbaday khayrka u lahaayeen ayaaba keenaysay intaa rasuulka Ilaahay la yimi iyaga agtooda inaanay tadwiil noqon. Bal waxaan leenahay waa hadalka Ibnu Daqiiq Alciid. Kolley hadalkan ayaan u tiirinne, waa hadal xaafid xarfiyan u leeyahay oo kitaabkiisa kuba sugane, laakiin umuu tiirinun halkuu ka soo noqonaya waa halkaas. Qultudana xaafid baa le, ma laha sheekha kitaabkan lihi. Bal xadiidka horeynu soo maray waqtida biadcafin baana xaddii takfiifka lagaba qaadanaya. Se waxaan leenahay tadwiilku kolley waa waxa iyo nisbigaa weeye, oo waxaan odhan karno imika dadkan tadwiil buuyoy dheeraysanayaan, ayaaba dhici karta dad kale inay iyagu wax caadiya kaba dhigaanba, wax dadkan agtooda laba fudud inay kuwo kale kuba dheeraadaan. Bal waxay noqonaysaa kolba dadkii ku daba tukanayay ruuxu inuu laba socdo, inagoon wax kale iyo meel kale iyo ama qadar aynaan u joogsan, qadarka ma dhaafi karo. Dee rasuulka Ilaahay suuradihii uu tilmaamayna waa suuradaad isagaba matalan aan dhaadheerayn oo koobanba. Baabulqiraa'ati fi duhr, qur'aankii la aqriyayey salaada duhur. Qira inoo bilaabanto dee kolley bisinkiiyo markaan soo marnayba taas bay ahayd. Takfiifkana guud ahaan dee meelaha inta badan dheerayntu kaba timaada waa qiraa'ada, oo halkii qiraa'adii buu inoo raacaya, walow rukuucdiiyo sujuudiya kuwaasna dee tadwiilku kaba yimaado. Imaka halkana salaadihii iyadoo duhur inoogu soo horreysiiye, kuwii kalena aan arki doono, casar ku xigi doono, bal saasna uu inoogu wadi doono, ayaa bal rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh umuurihii lainooga soo naqliyey qeyb kaba mida xagga qiraa'adii uu salaadahan uu aqriyayey, ama qowlkiisii ha noqoto ama ficilkiisii, taas baa uu inoo bilaabayaayo. Bal salaadii ugu horreysay xaggii mawaaqiidda saasaynu soo aragnay, markii waqtiga salaadda laga hadlayo duhur baa lagu bilaabay. Bal waa salaaddii ugu horreysay Jibriil rasuulka Ilaahay tukiyey, waa taas baana aluulaa looba yidhaahaa, waa salaada hore looba yidhaahaa, oo maalintii habeenkii isrihii ama laga soo noqday rasuulka Ilaahay kaba soo noqday, salaada duhur baa ugu horreysay salaaduu tukiyey rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyhna loo caddeeyo kayfiye ahaan iyo markaa waqti ahaanba. Haddaba bal qiraa'adii salaada duhur qadarkeediiyo wixii kuba tacalluqsanaan.
Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaal akhbarana Xamaadu wa Xamaad ibnu Salama can Qays ibni Sacdin. Maalin dhaweyd baan Qays ibni Sacad sii hayna, waa nin muftiyadii reer Maka kaba mida oo waxa weeyaan taabic ama dee dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay aan idhaahno, saadise weeye ninkaas. Iyo Cumaarata bni Maymuunin wa Xabiibin can Cadaa bni Abi Rabaax. Maanta saddex buu israaciyey. Waa Qays ibni Sacad oon leenahay waa nin hiqaa. Cumaarat bnu Maymuun nin laba yidhaaho waa nin majhuula, ninkani lama yaqaano oo isla dabaqa weeyo, way siman yihiin. Wa Xabiibin, Xabiibkana Xabiib Almucalim baa la yidhaha ama Abu Muxamed, magaca bihi waa isku khilkhilaafsan yihiin. Macqal ibnu Yasaar mawaalidiisuu kaba mid yahay. Kutubta lixda ana riwaayu ku wada leeyahay, allahuma Bukhaari baa u yaro malaa saddex xadiisoo saddexduba ay mutaabaca yihiin ayo waxa weeye ayuu bal ka wariyey, oo laarka Cadaa ibnu Rabiixa xun kolna uu Jaabir laga warinayo, kolna Ibnu Cabaase. Bal waxa weeye waa saddexda xadiis, ama intooda kale Muslim iyo dee keyrkiiba riwaayo waa ku leeyahay. Saddexdood imika way siman yihiin. Haddii aan Cumaaro nidhi ninkan waa nin majhuulo lama yaqaano, kitaabka Abu Daa-uudun weeye, Bukhaari jus uu leeyahay oo qiraa'adan Qur'aanka marka la eego salaada ah taas juskuu kuba ururiyey ayuu riwaayo ku leeyahay. Dee waxba cubda inoomaha, xadiidkiina wuxuu inaga yeelayaa jahaaladiisa nima jirto. Saddexdoodan weliba Qays ibnu Sacadna kaamdiya ninkaas siqada caalimka ahaa ay way siman yihiin weeye xadiidkan way u siman yihiin riwaayada saddexdood. Man can Cadaa ibn Abi Rabaax bay kaba warinayaan ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abaa Hurayra, xadiidkuna sanadkan haddaanu ahayno dee saxiixa waa inoogu sugan yahay labada saxiix be: fii kulli salaatin yuqra'u, salaad kastaba qur'aan waa la aqriyaa. Macnaa ma jirto salaad aan qur'aan lahayn, khaasatan qiyaamkii, salaad kastaba qur'aan waa la aqriyaa. Laakiin fama asmacnaa, wixii una maqashiyey Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam asmacnaakum, oo qur'aankii dee salaadii isku mid maaha, kuwa jahriya iyo kuwa siriya jirta. Inta wixii uuna maqashiyey rasuulka Ilaahay uu la jahray, annaguna waanu idin maqashiinaynaa, waan la jahraynaa. Wamaa akhfaa, wixii uu qariyey calaynaa, annaga naga qariyey uu rasuulka Ilaahay hoos u dhigay. Qira'a way jirtaayo, maaha inta la taagan yahay in wax kale la aqriyay ama la ducaysanaya ama dikri kale lagu jiro, qur'aan baa la aqriyaya kol hadday qiyaam tahay. Laakiin wixii uu naga qariyeyna akhfaynaa calaykum, waan idinka qarinaynaa. Macnaa rasuulka Ilaahay baan raacaynaayo, wixii uu sir hoos ahaan uu qiraa'adiisu ahaydna hoos ahaan baanu la imanaynaa, wixii uuna maqashiyeyna waan idin maqashiinaynaa, taas bui. Macnaa qira'a wixii uu la jahrayna waan la jahraynaa, wixii uu siraysta waan la siraysta. Marka halka hadal fiican uu leeyahay Nawawi raximah llahu tacaala, waa sharaxa Muslima, igaa ummaddu waxay ku ijmaacsan tahay in lala jahrayo labada ragcadood ee subaxa, jumcada, labada ragcadood ee hore maqrib iyo cishaayiga. Taas waa wax ijmaaca. Waxaa kaloo ku ijmaacsan tahay in hoos loo dhigayo duhurkii iyo casarkii guud ahaanba, iyo ragcadda saddexaad ee maqrib iyo labada dambe ee cishaay. Intaasna israarkeedii waa wax itifaaqa. Ciidaha iyo istisqaha khilaaf baa jira. Madhabka Shaaficiyana labadoodaba roobdoon hadday tahay iyo ciid hadday tahay waa isku sifaa loola yimaadaaba, oo dee bal maalan sida ciidda u tukanayay u tukaday baa lafti soo aroore. Waa madhabka Shaafici waa jahri, laakiin khilaaf baa jira. Habeenkii markay noqoto sunnayaashiisa waa lala jahrayaa, bacd alculamaa way yidhaaheen. May e jahriya israar baa loo dhaxaysiinayaa waa la yidhi. Maalintii sunnayaasheeda markay noqoto dee iyada hoos baa loo dhigaya. Cadceedmadoobaad marka ay tahay iyada waxa weeye hoos baa loo dhigayaa, laakiin haddii habeenkii ay dayaxmadoobaad tahay oo kale iyo waa lala jahraya. Janaasada habeen iyo maalinba waa lala siraystaa oo lalama jahro, taas oo kale barhkood yidhi sida Ibnu Cabaas oo kale maa sare u qaadi jiray, habeenkii waa lala jahrayaana waa jiraaye, bal taas oo kale. In hadal buu imika halkan dhigtay qolooyinkiina sharaxaysana, walow faatathu salaatu leylatina waa salaatun leyliyatun weeye halkaas. Xataa sharaxa Muslim nuskhada haysana sanubaa dhacdee, haddii ruuxa salaad habeen dhaafto oo cishaayi baaba dhaafay, habeen kale ayuu qadaynayaa, uu la jahrayaa. Haddii laakiin maalin uu qadaynayo salaadii habeenkii lala jahri jiro, subax baa dhaafay ama habeen salaad habeennimo maalin buu qadaynayaa oo kale, oo waa taas. Madhabka Shaafici laba wej baa ku sugan, ka xooga badani hoos baa loo dhigaya, iyadoo maalintan la eegayo salaadee la eegay maxay ahaan jirtay, waa lala jahrayaana wej baa jira. Haddii laakiin salaad maalineed saa duhur oo kale ay dhaafto oo uu maalin qalaynayo, sax waa dee tiisii un. Laakiin hadduu habeen qalaynayo, habeenkiina salaadaha sare loo qaadi jiray, bal laba wej baa jiro. Iyagu waxay leeyihin habeenkaan eegayna halala jahro, wejkaas wej labaad oo maya salaada asalkeedii hore hala eego, hala siraysano, taasba weeye. Bal laakiin isku soo geeyo, jahrigan iyo israarkani sunno weeye.
Ee maaha wax waajiba maaha. Ruuxu hadduu salaadii imaka subax oo kale ama cishaa iyo maqrib lala jahri jiray hoos uu aqriyo, sunnun buu kaba tegay, salaadiisi way ansaxaysaa, sujuud sahwina ma laha. Hadduu imaka duhur iyo casar oo kale la jahruu sare u qaado, sunnii buu ka tegey israarke, laakiin salaaddii way ku ansaxaysaa, sujuud sahwina ma jiro. Way jiraan oo kale madhabka Shaafici baa taasa. Madhabaha qaarkood israarku markuu koobkooban yahay aayad iyo laba iyo rasuulka Ilaah iyadoo salaada hor tukanayo kolkol sare u yar qaadi jiray, aayad iyo lagaba maqli jiray. Markuu taayo dhib ma lahe. Hadduu laakiin israar ama jahri dheer noqdo, aimada qaarkood waajib kaba dhigaya oo halkaa kale sujuud sahwiya wax ka ratibayaana way jiraan. Waa khulaaso yaroo fiican oo Imaam Nawawi raximah llahu tacala, Allah ka raalli adee leeyahay. Xadaثna Musadad qaal akhbarana Yaxya can Hishaam bni Cabdillaahi xa وxadaثna بن المثنى قال xadaثna بن أbي cadiyi can alxajaaji wahada lafظ can Yaxya can Cabdullaahi bn Abi Qataadata qaala بن المثنى وأbي سلمة ثuma itafaqa calaa Abi Qataadata. Bal in yar sanadkan iska yar fiirsada, dadku waa koley dad inta badan macruufa. Yaxyuhu waa Yaxya Alqadaan, Hishaamkuna waa Hishaam Dastawaayi. Marka waa ta hore Musadad, Yaxya, Hishaam baa isu kala raaco, xa buu laba yimi. Sheekh uu leeyaho kaleu Abu Daawud ku noqday Ibn Musana. Ibn Musana markaa Yaxya Alqadaan kama warinaye, Ibn Abi Cadi oo Maxamed ibn Ibraahim Ibn Abi Cadi la yidhaaho ayuu kaba warinaya. Maxamedkaasna Xajaaj waa Xajaaj ibn Abi Cusmaan Asawaaf oo nin siqo oo xaafid ah, ninkaasuu kaba warinaya. Marka Hishaam iyo Xajaaj baa siman. Xajaaj ibn Abi Cusmaan waa rijaalu sita, waa nin siqo xaafid aan lena. Xajaajkani lafdiga uu soo wadaa waa lafdigii Xajaaj, yay labadooduba ka wada warinayaan Hishaam iyo Xajaaj can Yaxya. Yaxyuna waa Yaxya ibn Abi Katiir, ninkii caalimka ahaa. Yaxyahaasaa ka warinaya can Cabdillahi bni Abi Qataadata. Laakiin muxuu yidhi? Ibnu Musana wax soo kordhiyey, maaha riwaayada Musadad. Ibnmusana waxaa la socday halkan can Yaxya can Cabdilaahi bni Abi Qataadata wa Abi Salama, oo Cabdillahi bni Abi Qataada waxaa la socday Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan. Labadooduna Abu Qataaday ka warinayaan, laakiin riwaayada Musadad Cabdillahi bni Abi Qataada un weeyaane, Ibnulmusana ma jiro. Intaa weeye. Qaala Ibnu Musana wa Abi Salama, muxuu leeyahay? Can Cabdillaahi bni Abi Qataadata wa Abi Salamata ayuu Ibnulmusana yidhi. Uma itafaqa, laakiin way iswaafaqeen. Halkana maxay ah? Can Abi Qataadata, Abi Qataada ama calaa Abi Qataada isku waafaqeen, oo Cabdillahi bni Abi Qataada iyo Abusalamaba, walow Abusalama aanu Musadad sheegin, Abu Qataaday kaba warinaya. Wuxuu yihi qaala Abu Qataada, saxaabigaas baa yidhi: kaana rasuul llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yusallii bina, midna tukiya, waana tukinayay, fayaqra'u fi duhri waalcasri, duhurka iyo casarka wuxuu aqriyayey, fi ragcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee hore, bifaatixati kitaabi, faatixada iyo wa suuratayni, laba suuro. Maha ragcad kastaba laba suuro inuu aqriyayey, ee waxa ay tahayba wa suuratayni, ay fii kulli ragcatin suuratan, ragcad kastaba wuxuu raacinaya labada ragcadood ee hore suurad buu raacinayey. Bal taasba weeye oo markaa suurad buu aqriyay. Halkan bay bacd alculamaa uga daliishadeen, waa Imaam Nawawi suu yidhaaho, in suurad gaaban oo la aqriya ay ka fadli badan tahay in suuraddaa leegoo laakiin suurad dhexdeed ah ama qeyb ka mida ah. Macnaa haddii dee ay ka dheertay, kolley xarafkii ziyaadaaba ajir buu la kordhayaay. Waa suurad la aqriyo gaabanba qadarkeedoo laakiin suurad kale dhexdeed kuba sugan inay kaba mudanta. Waa kan rasuulka Ilaahay wuxuu laazimay, badsaday ahayd suurad inuu aqriyi jiray. Marka muxuu yidhi? Wayusmicunaa, uuna maqashiinayey, alaayata, aayadda, axyaanan kolkol aayad Luqmaana ama Daariyaada isagoo aqriya maqleen. Kolkol buu rasuulka Ilaahay, ama ha noqoto isagoo u cadaynaya inay tani bannaantahay libayaani jawaas, kolkol dee rasuulka Ilaahayna wuxuu dhex gelayey, uu dee waxa weeyaan ku shuqloomayey oo uu noqdaa mid ku maqanba tadaburkii Qur-aanka iyo taase. Kolkolna taasba waa dhici kartaabe, kolkol aayad markaa ayaan ka maqlayn uuna maqashinaya aayad axyaana, marar weeye, maaha ma adigu awqaadda qaarkood oo haddii dee sanoo kale kolkol ruuxii jahri aayad iyo taas rasuulka Ilaahay uu la yimi. Halkan looma daliishanayo in salaadii siriga ahaydba loo wada bedelo jahri, iyada taas xadiidku kuma sugna, ee kolkol buu aayadna maqashiinaya. Wa kaana waxaa yudawilu mid dheereeya rakcata lula, ragcadda hore, min aduhri, salaada duhur kaba mida, ta labaad buu ka dheerayn jiray. Wayuqasiru haaniyata, ta labaad uu gaabin jiray, oo ragcadda hore si dadkii iyo rabsaamiyo dee ay usoo gaadhaan buu u dheerayn jiray, ta labaadna way ka gaabnayd. Bacd alculamaa baa kaba dhiga waxa dheereeyey ducadii istiftaaxiyo inay taa teesa kale ay u sinaayeen, me waa dheerayn jiraan leenahay, walow dee si wuxuu simi jiray in axaadiis ay kuba timi.
Fi subxi, subxana sidaasuu yeeli jiro, ragcadda horuu dheerayn jiray, ragcadda labaadna waa ka gaabin jiray. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu ihi: lam yadkur Musadadun faatixata alkitaabi faatixata wasuurata, intaa muu sheegin Musadad riwaayadiisa, laakiin way noogu jirtaa. Bal weli axaadiis way noo socotay. Xadaثana Alxasan bnu Caliy akhbarana Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana Hamaamun wa Hamaam bnu Yaxya wa Aban bnu Yaziid Alcadaaru, way siman yihiin marka. Can Yaxya, waa xadiidkii markaan ka soo baxnay, Yaxya bn Abi Kasiir, can Cabdillahi bni Abi Qataadata can abiihi bibacdi hada, waa xadiidkan qeyb kaba mida. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey, fi lukhrayeyni, wayaqra'u fi lukhrayeyni, labada dambe wuxuu aqriyayay bifaatixati lkitaab, iyada suurad kumuu darahayne, labada ragcadood ee dambe duhurka faatixat kitaab buu ku gaabsanayay. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Xasan ibnu Cali can Hamaam, markay riwaayada Hamaam noqoto, maha riwaayada Abaan. Qaala: wa kaana yuawilu, wuu dheeraynaya, fi rakcati luulaa, ragcadda hore, maa laa yuawilu, waxaanu dheeraynayn, fi thaaniyati, ragcadda labaad aanu dheeraynahayn. Wahaakada fi salaati alcasri, wahaakada fi salaati alghadaat. Macnaa rasuulka Ilaahay ragcadda hore ayaa ka dheerayd ragcadda labaad, taas bay kaba dheerayd, waana dheerayd nisbiye uun. Waxa weeye taas axaadiista qaarkood daahirkoodiiyo si waxay sinaayeenna kolley dee kuwan baa kaba raajaxsanoo tanun baan kuba xambaaraynaa. Salaaduna waa duhurka iyo casarka iyo subax oo kale, salaadaha kalena kolley lamidun weeyaane. Bal taasuu rasuulka Ilaah yeeli jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadaثna الxaسن بن caliyi قال أخbarana cabdالرaزاq قال anba'na macmar can Yaxya can Cabdullaahi bni Abi Qataadata can abihi. Weli xadiidkii hore ay noo socdo. Qaala: fadanannaa, waxaanu u malaynay. Eeg, waa rasuulka ilahi ragcaddii hore ma dheeraynayo, ta dambe kaba gaabnayd ayuu leeyahay Abu Qataada. Fadanannaa, waxaan u malaynay, waa dheerayntan, waa waxay ka mid tahay xikmadda dheerayntan, annahu yuriidu, inuu ula jeedo, bidalika arrinka an yudrika annaasu rakcata lula, dadku ragcaddaha hore dhameeyo, dee dadka aan markaa hore masjidka jooginoo soo socday ama taasoo kale inay ragcadda hore soo gaadhaan inuu doonayo, taas baan u malaynay. Oo macnuhu waxa weeyaan waa intidaaru daakhil, kaa soo gelaya sugitaankii. Bacd alculamaa ba halkan u daliishadayba rukuucdii ruuxu isaduu rukuucsayuu dareemo ruux soo socda ama dee safkii soo gelayoo kale inuu sugo, uu bal u yar dheereeyo. De bal xadiidka ragcaddii horey ahaydba in markay noqoto salafna xaggaa wax jaanibkaasoo kaba yimi ma jirto. Culimada rag kala duwan kale waa shaaficiyada qowlkoodiiyo taasoo kale, in aimo kala duwanna waxaabay dhahaan taa karahay kaba dhigaan, bal barhkood baaba kaba dhiga si wuxuu dee imaka ikhlaaskiisa iyo halkan wax noqonayo dee isaga daraaddiya, lakiin waa kan rasuulka Ilahi uba dheereeyeybe, laakiin wax gaara ayaan inooguma jirinoo dee mid baa jirta un ruuxaas sax si uu ragcaddii u soo gaadho sugitaankiisu waa mid. Dadkan ruuxa ku daba tukanayo weliba rukuucay dhici karto dad rukuucdiiba ay ku culustayo ama ay dee yardhibi ugaba imanaysa ay jirto, iyagana la socodkoodu iyadna mid buu imanaya. Dee markaasna kolkol dadkeenu way soo degdegaan iyagoo ordayo odhanaya in Allaha maca saabiriin, sidii beryihii hore odhan jireenoo markaas ujeeddada isaga weeye. Isagii sunni waa khilaafay oo salaadii inuu si caadiya u soo socday ahayd, si fiican oo degan u soo socdo, wixii kolba imaamka ka soo gaadhana la tukado, waxa kalena dib u qadeeyo ama u taam yeelo. Isagii baa degdegaya, dadkiina wuxuu leeyahay sabra, isagiina uu sabri waayo, waa kan soo ordaye, dee bal mukhaalafo kuba dhacayo. Kolkol dadkaa mukhaalafada ku dhacaya soo ordaya in dee saasun lagu sugaa malaa maba haboonaanaysay noqonaysa. Masaladana kolley salafkii wax ka mid oo jaanibka ama hadal u aha sida Bukhaari yidhaaha may jirin, ee shaaficiyada barhkood ay halkan yar eegaan iyadoo tan ay uga qiyaas qaadanayaan. Xadaثna msdd qaal akhbarana Cabdulwaaxidi ibn Ziyaadi can ilacmashi can Cumaarata bni Cumayrin. Cumaarata bni Cumayr waa nin hiqo itqaan badan oo taabiciya, sheekhiisuna waa taabici ka weynuun isaguba. Can Abi Macmarin, Abi Macmarkana Cabdillahi bni Sakhbar, Macmar kalena waynu soo aragnay oo sheekha Abu Daawuud ee kani waa ninkaa taabiciga weyne, bal saxaabadii oo barhkood sii noolyihiin baabu dhintay Cabdullahi bni Sakhbarata. Qaala: qulnaa, waxaanu ku nidhi, likhabaabin, Khabaab baa waxaanu ku nidhi: hal kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yaqra'u fi duhri waalcasr? Rasuulka Ilaahay wuu taagnaa, kol haddaan wax la maqlayna inuu qur'aan aqriyaya waa suurtagal, inuu dikri kale ku jiraa suurtagala, inuu ducaysanaya waa suurtagal, oo kol haddaydaan maqlayn dee ma jasminaysid oo qur'aan buu aqriyaye. Horta qur'aan ma aqriyaye rasuulka Ilahay duhur iyo casarkii? Qaala wuxuu: nacam, haa. Qulnaa, waxaanu idhi: bima kuntum tacrifuuna daaka? Maxaa ku garanayseen inuu qur'aan aqriyayo? Qaala wuxu uhi: bidiraabi lixyati, garhkiis ayaa dhaqdhaqaaqayo. Dee ina ruuxu markuu wax aqriyayo xataa haddaan dhawaaqiisii la maqlin Hadduu ruuxu aamuso uunu yidhaaho qalbigaan ka aqriyaya, taasoo salaadba uma noqonayso, ma hagaagayso, waayo qira'a la doonayo. Qiraa'adna waa waxay dee xuruuf leh, taas baa la yidhaaye. Bal maalan taas, laakiin markan dee uu aqriyayo yaanu isaguba ha ismaqashiiyo, dadka kale yaanay maqlinbe, dhaqdhaqaaq baa jira dee afkiisiyo taasi uu dhaqdhaqaaqayo, marka garhkiisan dhaqdhaqaaqayo taasaan kuba garanaya. Laakiin de waa taa xadiis kalena inoogaba sugnayd in kolkol aaya tilwa aaya lagaba maqlayay, dee oo suurado kala duwan ahaydba. Xadaثna Cuthmaan بن abi shaybata qaal akhbarana Cafaan qaal akhbarana Hamaamu qaal akhbarana Muxamed bnu Juxadata can rajuli can Cabdillaahi bni Abi Awfa. Koley waa nin majhuula imaka halkan inoogu sugan xadiidkana, sidaasaaba aimada qaarkood ay u daciifiyeen ninkan majhuulkiina, khaasatan ninkan Cabdullahi bn Abi Awfa kaba warinaya Darafa Alxadrami ayaaba la yidhi waa nin taabiciyo, magacaasna waa loo soo naqliyey, laakiin halkan inooma magacowna. Abu Daawuudna ma dhicin marna tasmiyadiisu. Can Cabdillahi bn Abi Awfa ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yaquumu mid istaaga fi rakcati lulaa min salaati duhr, waayo salaada subax dabadeed rasuulka Ilaahay salaadihiisii tii ugu dheerayd bay ahayd salaada duhur. Dadku hawlihi waxbay ku maqan yihin, balse ay u soo gaadhaan waatuu u dheerayn jiray, oo salaada duhur baa salaada subax dabadeed adigu kuba xigtay. Ragcadda horuu istaagayay min salaati duhr xataa laa yasmaca, ilaa aanu maqlinba waqca qadamin, sanqadh, oo macnaa cid dhaqdhaqaaqaysa ilaa uu waayo sanqadh waayo. Waa dheerayn jiray siay dadku ugaba yimaadaan. Dee waxaana leenahay saxaabada raqbadii khayrka ay raqbaynayeen ayaa badnayd oo umuurahan way macaansanayeen, iyagu taas dhib weyn kumay hayn. Ee waa taa xukumkii caamkaay oo ah imaamyadu inay dadkaa la socdaan, ay la socdaan iyaga ku daba tukanaya. Bal taas xaggii qiraa'adana labada salaad, labada ragcadood inay kala dheer tahay ama labada dambe faatixa lagu gaabsanaya, axaadiisan way nooguba sugantahay. Bal weli waxbaa inoo dambeeya insha Allahu tacala, abaabtuna way isdaba socon doontaa. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa.